Saaxiib Geesi, maxay igu xasuusataa ereygii?
Yirida Turkiga walaalaynu nahay, garan niman cadcad baa layidhi walaalaha tihiin. Ma aqaan, ma siyaasad baa ma wax kala.
Waa ku cayilay dheheen meebay kaamirooyinka awilka hore ma rumaysan jirin, laakiin saaxiib waxba kama jiraan.
Aniga waxaa lii dhahaa Bidaar Saxan.
Hadda ka hor handol kore sanadka horena waynu wada joognaa, sanad walba hadda oo kale aynu kulannaa. Ma mashaariic gaar ah leena waayo.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan tiimkan iyo asxaabtan qiimaha badan ee halkan taagan, waxaanu joognaa airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaanu soo dhoweynay galabta walaalkayo Cumar Cabdiwaaxid Aadan oo dadku u yaqaanaan Abwaan Geesi. Aniga iyo xaajiyadeeda Bilkhayr Axmed, walaalkay Daawud Xanfar, Yaxya Nuur Muumin, Samsam iyo Cabdiqaadir iyo tiim kale oo runtii aad u badan. Walaalkayo runtii aad baan ugu faraxsanay inuu ku soo laabto dalkiisii hooyo, gaar ahaan caasimadii inuu galabta yimiday. Muddo hore isugu kaayay dambeysay tiimkiisha kafarta oo kala maqan, laakiin annagaa matalayno qayb ka mid ah joogta. Walaalkay waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay kusoo dhowo dalkaaga hooyo, dalkii aynu walaala ahayn baad ka timi. Waa tan yirida Turkiga walaalaynu nahay, garan niman cadcad baa layidhi walaalaha tihiin. Ma aqaan, ma siyaasad baa ma wax kala. Dalkeena walaala ahayn buu ka yimi. Soo dhowow baan leenahay Geesi. Waa ku faraxsanay inaynu mar kale dib u kulanno bishii aynu sanadkii hore kulannay bisheedii. Waxaan soo dhaweynayaa markaan mikrofoonka u dhiibaya walaalkay Daawud Xanfar. Daawud, soo dhowow.
Waa tahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimaheena fanka iyo suugaanta Yuusuf Xaybaro. Waa agaasimahaygi weyaan. Halka maanta waxaan ku soo dhaweynay Abwaan Geesi. Wax badan baanu soo wada jilay riwaayado dee aad u fara badan, saad u aragteen shaashada aad ka aragteen. Saaxiibkay, saaxiib Geesi, maxay igu xasuusataa ereygii?
Afar maxaa ka xasuusta? Ma uusan koobi karin.
Saaxiib, ereyo badan baan kuga xasuustaa riwaayadahaynu soo jilay. Horta saaxiib, soo dhawow dalkaagii hooyo, ku soo dhawow, ku soo dhawow waddankaagii magaalada Muqdisho ku soo dhawow. Wax badan baa Turki joogtay, qurbaha jirtay, hadda wax timi Xamar, Muqdishaa timi. Marka de wax badanna waa noo wadaa bay ila tahay u malaynayaa. Haddii Ilaahay idinka uu ka dhigo, dee waxaan hadda ku wareejinayaa fanaanadina inoo ku wareejinayaa, Bilkhayr baan inoo ku wareejinayaa haddeer.
Aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad soo dhowo walaalkay Abwaan Geesi. Aniga waxaa lii dhahaa Bidaar Saxan. Tiim Isha Kafarta dhammaantood xayaat waxaan ahayn tiim Abwaan Geesi. Riwaayado badan oo dhagax isku qaadan, ani asaga qasab igu shukaansan jiray, laakiin waa ka diiday. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad walaalkay soo dhowow, kusoo dhowow ciidaada hooyo, waddankaaga hooyo. Lama huraan waa coska jilaal. Koleyba Muqdisho dhammaanteen haddaan dhimanin ayadaana leh. Mar labaad kugu soo dhaweynaa, waxaan ku leenahay waddankaaga kusoo dhowow. Aadaa mahadsantahay. Yaxya Wadiiga.
Awgaab.
Runtii farxad gaara ay tahay saaxiibkay Abwaan Geesi oo ilaa godkii halalow yahay booqan aan wada galnay, oo ilaa godkii halalow yahay booqan aan wada galnay. Markii aan ka soo bixaynana waxayna qabsaday Ilaahay ogaa. Maaragtay inaan maanta Muqdisho kusoo dhaweeyo waa saaxiib, qof saaxiib lala noqdo dadka mudan buu ka mid yahay. Runtii wuu ku ag joogaya, ammaan igama aha. Tiimkii ila soo dhaweeyey oo saaxiibadaya sida Bilkhayr Axmed, saaxiibkay marna agaasimahayga Yuusuf Xaybaro, fanaanka weyn Xanfar, walaalkay Cabdiqaadir iyo walaashay Samsam iyo dad kale oo airportka banaankiisa jooga, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay saaxiib macaane, Muqdisho ku soo dhawow, ciiddaada hooyo ku soo dhawow. Waa rajaynaynaa mar haddaan noo timid inaan wax badan wada qaban doono, si wada jira aan wax u wada duubi doono insha Allahu, bulshadana mar kale ay qosli doonaan. Waa kuu xiise qabnay xilli aan maaragtay u baahannahay imaanshahaagana waa noo timid. Ilaa saakaa halkaan ku sugnayn. Soo dhawow. Been bay ii sheegeen Turkiga waa ku cayilay dheheen. Meebay kaamirooyinka awilka hore ma rumaysan jirin, laakiin saaxiib Waxba kama jiraan wixii lay sheegay, ninkaana ii dhiibay. Marka insha Allah Samsam aan soo dhaweynayaa, soo dhawowba.
Waa dhawaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta kusoo dhaweyneynaa airboorka walaalkayga Abwaangeesi. Waa ku faraxsan runaanta inaan kusoo dhaweeyo meesha anaa muddo badan ku taamaya inaan arko amase mar aan la kulmo. Alxamdulilah, maanta waa la kulmay. Walaal, waxaan ku leeyahay waddankaaga kusoo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Anay soo gaartaan umalaynaya. Sharaf iyo karaamo. Horta marka ugu horeysa dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Allah idin sharfaan leeyahay. Runtii abaalkiina ma gudi karo, saaxiibo igu qaaliyaa tihiin. Waan kaftami doonaa, jafowna waa ku dari doonaa. Waxaanse ka bilaabayaa haddii la ku reeyay ninkii marka ugu horeysa hadlay, Yuusuf Maxamuud Maxamed Yuusuf Xaybaro, saaxiibkay qaaliya, marna macalinkaygii, agaasimaha haddii la kuu roon yahay isku dubaridka hobolada waa beri. Waxaan leeyahay haddii la kuu horta saaxiib macaan, sharaf iyo karaamo bay tahay galabta halkaan mar kale inaynu wada joogno. Hadda ka hor haddii la kuu sanadka horena waynu wada joognaa, sanad walba hadda oo kale aynu kulannaa. Ma mashaariic gaar ah leena waayo. Xaybaro waxaan ku xasuustaa sanadka hore markaa imaaday Muqdisho, waxay ahayd waqtiga ugu dheer aan qaatay, dadka jeclaysiyu ka mid ahaa. Marka riwaayad waxaynu wada sameynaynay, aabbahay la xawsa qabaa dheh buu igu yidhi, moogtaa si kasta intaa yeelaan dhihi waaye, aabbahay la xawsa qabaa, si kasta intaa yeelay baa dhihi waayey. Runtii haddii la kura waa saaxiib igu qaaliya, qof qalbi wanaagsan, qof lala saaxiibo qofka ugu wanaagsan weeye. Riwaayado badan baynu wada sameynay. Waxaynu ahayn team haddii la kura isha kafarta oo markaa haddii la kuure aad u kacsanaa intii walow galabta ee qaybihii kale naga maqan yihiin, laakiin waxaa matalaya lamaanahan baa matalaya madaxa burbuleenka haddii la kuure bilkhayr haddii la Axmed Cali. Waxa weeye madaxa burbuleenka tiimka u ahayd isku dirka iyo haddii burbureen jiro iyo haddii la kuure luqaafaha dhan madaxa burbuleenka aniga meesha bidaarsaxan iga lahayn madaxa burbuleenka ka ahayd. Waxa weeye bilkhayr haddii la kuure riwaayaddii waxaan ku xasuustaa ayadana aan xoog sida luuqa igu soo diraya nafta iiga qaadeenba. Haa, isfahan iyo eed jecel riwaayadda haddii la kuure aad baa loo jeclaa. Waxaan ku leeyahay runtii waa qof aad u qalbi wanaagsan. Haddii la kuure ma ilaawi doono, nasiib bay tahay iyo farxad inaan galabta wada joogno. Markaan ka soo gudbo haddii la kuure Daa'uud Yuusuf Axmed, ninka la yidhaahdo saaxiibkay haddii la kuu roon yahay Xanfar, waxaan ku soo xasuustaa haddii la kuu roon yahay riwaayadihiinu wada sameynay oo ay ka mid ahaayeen haddii la kuu holofolof iyo haddii la kuu roon yahay boos makaa bannaan yahay iyo riwaayado intaa tale. Maalintii waxay igu darnayd xerada ciidanka markuu afka naga gashay aan la gelin, markaasa sayri waxaana lakaga siiyaa waa istaaga kaban baa u xambaarsan sa qarax baa la moodo inuu wato moogta sa waxaana laka siiyaa waa istaagaysaa qoryahaasaa noo warsaan, war naga istaag, war naga istaag, bad baa na gelisay. Marka waxaa ninkaan haddii ku rayahay runtii haddii la waa qof aad u wanaagsan, qof lala saaxiiba dadka ugu wanaagsan buu ku jiraa. Saaxiibkay haddii la ku ray Xafar, wallaahi haddii la ku ray maasha Allah, waana qof qalbi wanaagsan. Inta halkan taagan oo haddii la ka mid ahaa haddii la ku ray Yaxya Gaab, waa ninka haleelow isla galay, waa godaan la gelin ee junka ku jiro yara kaala gal oo igu hormariyey. 2 beri baan kici waayey, saan waa uga baaqaan ku yidhi war meesha lacag baa taalay kaala soo lacagtii runmooda wuu soo galaa la saari waayey. Hadhowna haleelow yahay booqan qarnuu ku yaalaa buu geliyey. Walaashay Samsam iyo Cabdulqaadir iyo dhammaan tiimka aad baa u mahadsantihiin iyo inta halkan joogta dhammaantood Allah idin sharfo. Haddii kor odayaasha kuma ilaawin oday tiimka shaqaalaha oday boodka oday fanax see u ilaawi karaa?
Wallahi asxaabta rasmiga oo baashi kula waday waa aniga.
Garweyne iyo farxi ma ilaawin. Marka waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, wax badan baynu wada samayn doonaa.
Boos makaa banaayaade?
Booseen anjolkor boosas badan baynu banaa. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal, Allah idin sharfo.
Guuleysta saaxiibayaal, intaasaanu barnaamijka soo gabagabaynaynaa insha Allah. Intaynu kulmi doonno muuqaaladan muuqaalka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad.